Khudbada maanta mowduuceeda waa abaaraha iyo roobyarida ka dhacay gobollada ummaddeenna ay degan tahay, haba kala darnaadeene, gaar ahaan gobolka North Eastern ama gobolka hore la isku dhihi jiray NFD, oo ilaa laga soo bilaabo Mooyaale, Marsabit, ilaa waxaa weeyaan Turkaano xaggeed la aada, ilaa ummadda halkaas ay martaye, ilaa Mandheero, Wajeer, Gaarisa, ilaa gobollada jiraanka la ah dhanka Etoobiya, dhanka Soomaaliya iyo meelo badan oo ummaddeenna ay degto. Abaaro isdabagalay ayaa ku habsaday. Abaarahaas iyaga hoo dhacay meelaha qaarkood 4 sano ayaanan roob lagu diirsada uusan ka di'in. Waa abaaro isdabagalay. Waxaa la yaab lah masaa'ibtaas noocaas oo dhacayso inaan u diyaar garowna oon dhan macnawi oo alla barya iyo tawba iyo alla noqosho aan ugu diyaar garowna, dhanka kalena diyaar garow shacab iyo dowladeed la galo oo roob la'aanta way muuqataa sida loo gaashaaman lahaa, raadka ka dhalan lahaa, oo xoolihii calaf looga diyaarin lahaa, oo dadkii waxay cunaan loo diyaarin lahaa, baadi iyo biyo, qorshaheediina ma yeelo, dhan macnawi iyo dhan maadiba. Waxaan la yaaboo kale ama la yaab lah, qofka mu'minka ah markay musiibo ku dhacdo waxa uu dhaqan ah inuu baraarugo, inuu yidhaahdo musiibadan maxay igu gaartay, laakiin musiibaa ku dhici halkii ayuu fadhiyaa, tu kale ayaa ku dhici halkii ayuu fadhiyaa, sababtii ay ugu dhacdayna weli uu ku taagan yahay. Awalaa yarawna, Ilahay wuxuu leh subxaana wa tacala, awalaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli caami maratan aw maratayn uma laa yatuubuun walaa hum yadakaruun. War soo uma jeedaan oo ma arkayaan in sanad kasta hal ama laba jeer aan imtixaan iyo fidno gelinaynin? Sooma arkaan oo la dhibaatayni? Miyayna tooba keenaynin? Miyayna waana qaadanaynin? Saasay Rabbigan le subxana wa tacala. Abaaraa nagu dhici, waa la halaagmiyo, waa magaalo dhim dhan ayaa la burburini, boqolaal qof ayaa la layni, dhibaato aan inaba caadi ahayna la samayni, qaraxyo iyo masaa'ib ayaa dhici, halkii ayaa laga sii miisayaa. Asbaab ayay leedahay laa kaashifa laha ilaa hu, Ilahay umbaa faydi karo. Uma annaga ariiqa aan hayna ariiq ka duwan inaan marna ayaa nagala doonayaa. Ariiqa isaga marka la marana, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkii marka usoo laabto waa maxariis badan, waa naxariis badan yahay, wax badan oo badan ayuu rabbigan ka dhaafa subxaana wa tacaala. Roobka iyo biyaha haddii la waayo oo roob la-aan ay dhacdo, xaaladda khatar baa dhici. Waad arkaysaan maanta xoolihii waa laga soo baxay, xoolo la-aan baa ku dhacday ummaddii xoolo dhaqatada ahayd. Noloshooda waxay ku tiirsanayd arigaas iyo geelaas iyo loodaas. Lo ayada ha sheegin, idaan ha sheegin, areecadka ha sheegin, xitaa muxuu ahaa geeli ayaa hadda laga soo bixi hayaa. Qaarkood xayaankoodii Nairobi afka ayuu soo saaray, mukaambadan ayuu soo gaaray, gobolladan mukaambada ayuu soo gaaray. Dadka ka soo muxuu ahaa qaxay xuduudaha ka soo qaxay, intaasay raadinayaan muxuu ahaa xoolaha waxay afka saaraan oo nolol ah. Xaaladdaas khatarta ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey uma waynin, bangigiisa rabbiga wuu buuxaa subxaana wa tacaala, laakiin annagaana la imtixaamaya, liyabluwakum, waa in nala imtixaamo. Imtixaankaas marka ma ku dhacaynaa oo muxuu ahaa ma ka badbaadaynaa ama ma ku baasaynaa oo ma ku guulaysanaynaa mise waa ku dhacaynaa ayuu Ilaahayna eegaya subxaana wa tacaala. Ikhwaani alkiraam, sida dhabta ah maanta maalin khatar ah weeyaan. Markii magaalada waxay ka dhacdo ama tuulada ay wax ka dhacdo ama qeyb yar ay wax ka dhacdo, xaaladda intii kale u gurman karto, laakiin ummaddaas hadda gobolkaas ku sugan isuma gurman karaan sida dhabta ah. Qolo walba halkoodii ay ku habsatay dhibaatadii, roob la-aantii, abaartii, biyo la-aantii, intaas ayada ayaa ku habsatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka maadaama uusan wax u weynin, annaga ayaa nala eegayaa oo nala fiirinayaa wax aan samaynayno. Musiibo kastoo dhacda, siduu rabbigeen cadday subxaana wa tacala, wamaa asaabakum min musiibatin Fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Musiibo kasta oo idinku dhacdo ama dhacdo, waxaad gacmihiina kula imaadeen ayay ku dhacday, ayuu rabbi subxana wa tacaala. Gacmihiina ayaad kula imaadeen. Weliba waxaa dheeri sii ah, wayacfu can kaiir. Wax badan oo badan oo badan ood samayseenna Ilaahay wuu iska dhaafayaa. Oo haddii lidiin qabani lahaa ama noola qaban lahaa, waan haligmi lahaynay ama waan baabi'i lahaynay. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Allah subxaana wa tacala addoomaha waxay la imaadeen hadduu u qaban lahaa adduunkan korkiisa hal daaba uguma tegeen oo dhammaan Rabbi uu tirtiri lahaa. Laakiin dib baa loo dhigi ilaa ajali musama, muddaa loo dhigi. Sidaa weeyaan, ikhwan alkiraam, xaaladda haddii ay noocaa tahay oo culayskaa uu jiro oo ummaddii ay halligmayaan oo ay xoolahoodii ka soo baxeen oo ay muslimiin walaalaheen yihiin, qodobka koowaad maxaan u baahannahay? Waxaan u baahanay inaan la danqanno annaga inaan la danqanno oon la xanuunsanno. Mathalu muminiin fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathal aljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa. Mu'miniinta tusaalahooda waa hal jir oo kale. Jirka hadduu qandhado, xibnihii qayb hadduu qandhado oo meel ay xanuunta, qaybihii kale way la soo joodayaan, way la qandhanayaan. Laakiin in qayb annaga naga mid aan barwaaqo ku jirna, qaybna ay haligmayaan, oo nafka ka qabsanno oon ka aamusna oon adnan ka gelin, arrinta ayada mu'minnimada iyo iimaannimada iyo iimaanka ay dhaawac weyn u keensanaya, ikhwan ikiraam. Walaalnimadii ayay aad u dhaawacaysaa. Qodobka koobaad waa inaan la danqanno, tawbakeen ayagana ay tawba keenaan, annagana aan tawba keenno, ilaa waa is leenahay oo Alla u soo noqono subxaana wa tacaala. Dembi kasta oo dhaca cuquubo ayuu leeyahay, ama ha la soo dedejiyo ama dib ha loo dhigo. Sidoo kale musiibo ma dhacda ilaa bidenbin, wamaa rufica ilaa bitawba. Musiibo ma dhacdo, cuquubo ma dhacdo ilaa dembi lala imaaday ay ku dhacdaa. Cuquubada ayadaa lama qaado ilaa towba in la keeno oo Ilaahay subxana wa tacala loo tooba keeno mooyane. Inaan Alla u tooba keenno, inaan roob doonno ayaga ay ku dhacday oo naga xiga xaggana ay roob doonaan oo Alla loo noqdo subxaana wa tacala, oo madaalimta iyo dulmiga ay isku hayaan oo aan isku hayno dhammaanteen aan ka baxno. Dulmiga cirabtiisa aad buu u xun yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiidka amaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka markuu dembi sameeyo oo dembi la imaado, haddii dadka mu'miniinta ah oo la nool ay dembigaasi dulmigaa ka gacmo qaban waayaan oy ka garbaduubi waayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu musiibo dhammaan wada camimto oy gacmaha kor u taagaan, kadibna aanan laga aqbalin allabaryadii inuu ku sallid ayuu nabigeen noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, marka inaan tooba keenno, ayaga ay tooba keenaan. Qodobka kaloo noo yeela wuxuu yahay, ma indhahan ka eeganayna walaalaheena oon u ba'ayaan, walaalaheen oo halligmayaan miyaan daawanaynaa, oo annagan laga yaabo inaan ku qabaysanno hal fuusta oo biyo ku qabaysanno? Israafka horta annaga aan joojinna marka hore, weysada aan ku israafayna aan joojinna, oo in yar nabigeena calayhi salatu slam dhaqan waxaa u ahayd hal mud, waa nus kiilo amaba nus litir biyaha wax ka yar ayuu nabigeena ku weysaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Nus litir qajaclayda yaro baasha yaroo muxuu biyaha laga caba, intaas in ka yaroo nabigeena ku weysaysan jiray. Weliba tan yaroo muxuu ahaa 10-ka shilin ah, 300 muxuu ahaa taqriiban mililitir ah, inahaas taqriiban qiyaasti waa inahaas. Qabaysna wuxuu ku qabaysan jiray wax muxuu ahaa 2 litir iyo meelaha ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Annagana waad aragteenoo tubadii la furaya waa lagu dul cadiyaysani. Qubayska waad aragteenoo tubadii waa la furay, saabuunta biyihii oo socdaa saabuunta la ismarinaya laga yaabaa. Dadka qaar way samaynaya, ilaa halkan laga qiyaasan karaa. Bal horta annaga israafka aan joojinna oo biyahan ku israafayno aan joojinna, annagoo dareensan xaaraannimada israafka. Sidoo kale walaalihin xaaladooda annagoo dareensan, biyo la'aan koob biyo ah dartiis ay u dhimanayaan, annagana biyahan ku israafayna. Tan kale wuxuu Ilaahayna siiy subxaana wa tacala, walaalihin aan ku garab istaagno oon caawinna oon iskaashanna, oo masaajida dhaqaalaha laga aruuriyo, oo suuqyada ha isxilqaameen oo dhaqaalaha la aruuriyo, oo gruubyada maxaa WhatsAppka ha laisku xilqaamo oo dhaqaalaha lagu aruuriyo, oo qof walba raximkiisa iyo qaraabadiisa qofkuu gaari karo waxa u tuura. Oo sidoo kale dowladda dhexe iyo dowladda dowlad goboleedyada waxa qabteeno. Hadday wax qabanayaan maantaa la joogaa, hadday dhaqaala hayaan maantaa la joogaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo runtii aad iyo aad loola yaabo, hardankii siyaasadeed oo gobolka Northeastern ka dhacay weli wuu socdaa, dadkoodiina way halligmayaan, maxkamadihii ayaa malaayiinay malaayiin ku bixinayaan.
100 milyan buu hebel bixiyey, 500,000 u bixiyey, waa 500 milyan u bixiyey, saas u bixiyey ayaad maqlaysaa. Walaalihii, hooyadii, eedadii, raximkii, magaaladii uu u tartamayey, dadkoodina way halligmayaan, way baaba'ayaan. Damiirka kuwa damiirkooda muxuu yahay? Xaggee wax ka doonayaan kuwa iyaga ah? Dowladda ha noqotaya iyo dowlad goboleed noqotaya iyo nin siyaasi noqoya iyo ganacsado muxuu aha sare noqoya iyo annaga muxuu aha dhexdhexaadka noqona iyo qof xataa wax yar haystaa noqone, dhammaanteen aan iskaashanno oon walaalaheen badbaadinno oon noqonna dad isu danqaday, isu gurmaday. Waxaad ogaataan midda kale, maanta waxaadsan kamaata diinu tudaan, maanta wixii aad la imaadunbaa berri adna aad helaysaa. Musiibada cidda ay la dhalatay lama arko, cid ay qaraaba yihiin lama arko, cid ay ilma adeer yihiin lama arko. Maanta waa iyaga, berrina waa annaga, beri dambana waa kuwo kale. Nasal Allah salaama alcaafiya. Masaa'ibtaas ay u wareegaysaa. Marka walaalaheen aan garab istaagno, aan gurmanna. Waxgaradka, odayaasha iyo ganacsatada iyo dhallinyarada iyo dumarka iyo da'yarta iyo daaweynta, nin walba, culimo iyo caamo, xilligii laga teg sheekh hebel ayaa halkan soo istaagaya oo muxuu ahay tasaduqu dhihi waa dhammaatay hawshaas, waa muxuu ahaa waa dhammaatay. Wasaa'il aad u badan iyo jiidad badan oo wax lagu aruuriya tuuran. Maanta group WhatsApp ood furta ood 200 qof soo geliso ayaad dhihi kartaa, war waxaad yeelaysaan kun kunna lagu soo tuuro, kun maxay ka dhibi qof wax haysto? 2000 kusoo tuura, 5000 kusoo tuura, 10 kusoo tuura, 1 milyan aad aruurinaysaa kaliga, adigoo kaliga ah. Weeyaan xaafad dhan iyo magaalo dhan iyo tuulo dhan ayaad badbaado ugu noqonaysaa. Halkii booyad waxaa laga yaaba inay 100,000 joogto ama 50,000 joogta ama 20,000 joogta. Miiqaa booyad biyaad waraabin kartaa? Nin walbow dhexda xiro oo ummaddeena badbaadada aan ka wada shaqayno. Rabbigan subxana wa tacala kaluyna wasmaa husna wa sifaatu culaa, isaga ayaa musiibada keenaya. Allah naga dulqaado abaarta, Allah naga dulqaado musiibadan abaarta ah oo na caadaysatay oo beryaha nagu badatay, dembi aan la imaadnay darteed unbay kolleyba u timide. Ilahay waxaan ka baryana subxana wa tacala bismaa husna wa sifaatu culaa inuga dulqaado masaa'ibta, dagaalada iyo xuruubta iyo burburka nagu socda. Allah naga joojiyo firxadka iyo qaxootinimada iyo gaala isu dhiibka, Allah naga joojiyo. Dowlad caadil ah oo diinta alla ku dhaqanto oo ummaddan Soomaaliyeed ay ku degto Allahna siiyo. Rabbi subxaana wa tacaala waddanka aan joogna oon muxuu ahaa dadkiis shacabkiis ka mid nahay badbaado Allah nagu siiyo, amni allahna siiyo, masaa'ibta Allah naga badbaadiyo, abaaraha Allah naga dulqaado, khayr adduun Allah noo dhambalo, mid aakhirana allahna siiyo. Rabbigan subxaana wa tacaala samada isaga ayaa maamula, matarka isaga ayaa maamula, isaga ayaan weydiisanaynaa, Rabbiyow matarna sii. Allahuma akisna algaytha walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina gaythan mugiithan hanii'an marii'an saxan tabaqan mujalin ila yowm iddiin. Allahuma asqina algaytha walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma ina bilcibaadi walbilaadi min aljuuci waldanki waljafaafi ma la nashku ila ilayk, faanzil calayna algaytha walaa tajcalna min alqaanitiin ya rab alcaalamiin. Allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna ya rab alcaalamiin. Allahuma agithna algaytha walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma laa tu'aakhidna bima facala الsufhaau mina. Allahuma laa tu'aakhidna bima facala الsufhaau mina. Allahuma laa tu'aakhidna bima facala الsufhaau mina ya rab alcaalamiin. Cibaad Allah, ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Saluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi waaalihi wasalam.